Salaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Taxanaa sheeko xiiso badan ayaa noo bilaabmi doonaa. Taxanuhu muxuu ku saabsanyay? Waa boqoraddii meerayaasha. Hordhaca sheekada keliya waxaan sheegi karaa in 10 sanno jidhkaygu meyd aan waxba dhaamin uu yaallay isagoo aan daboolnayn god ku yaalla deegaanka Arizona ee dalkaasi Maraykanka. Waa sheeko xiise leh taasoo laga soo guuriyey buug sheeko Amerikaan ah, waxaana sheekadani lagu magacaabaa Boqoraddii Meerayaasha, waxaana qoray qoraa Amerikaana oo lagu magacaabo Master Brof. Waxayna ku saabsan tahay sheekada nin safar aan caadi ahayn ku tegay meere, dhul aan dhulka bini'aadamku ku nool yahay ahayn oo cilmiga juqraafiga lagu sheego, Allah ayaa si og. Xilligii 1800 waxa uu ninkaasi halkaasi kula kulmay waxyaabo mucjiso ah, isagoo arkay muuqaalle ka yaabiyey. Waxa uuna markii hore ninkaasi noqday maxbuus, kadibna waxa uu ka mid noqday askarta meeraha. Dagaal badan oo uu galay kadibna waxa u suuro gashay inuu ka mid noqdo qoys reer boqor ah oo iyana ku noolaa meero dhul aan ahayn kan uu markii hore tegey ninkani. Ninkan oo lagu magacaabo John Carter ayaa sheekada oo uu naftiisa ka sheekaynaya waxa uu ku bilaabay sidan: Waxaan ahay nin da' ah, inta sanno oo ay da'daydu tahayna ma garanayo. Waxa macquul ah in 100 aan gaaray ama aan kor u dhaafay, laakiin xaqiiqadii ma sheegi karo, maxaa yeelay weligay ma xisaabin da'dayda sida looga bartay ragga kale. Inkastoo taasi jirto, haddana in badan oo noloshayda ah ayaan xasuustaa. Maanta 40 jir ayaan u muuqdaa da'daas oo aan sannado badan ka hor ahaa, laakiin waan rumaysanahay in aanan weligay noolaan doonin. Maalin uunbaan dhimanayaa, dhimashada dhabta ah oo aysan jirin cid ka baxsan kartaa. Ma garanayo waxaan uga baqdo dhimasho. Horay baan laba goor u dhintay, laakiin hadda waa noolahay. Weligay hore ma aanan u sheegin qisadan igu dhacday. Waxaan ogahay in maskaxda bini'aadamku marnaba aaminayn, maxaa yeelay qisadaydu ma ahan mid la fahmi karo, mana sharxi karo waxa igu dhacay. Keliya waxaan sheegi karaa in 10 sanno jidhkaygoo meyd aan waxba dhaamin uu yaallay isagoo aan daboolayn god ku yaalla deegaanka Arizona ee dalkaasi Maraykanka. John Carter oo intaa horu dhac ka dhigtay ayaa sheekada hore u sii galay. Waxa uu yidhi: Waxaan ku noolaa gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Waxaa dhacday in dhibaatada jirta ay gaadhsiisay in ay hoy la'aan noqdo, lacag wixii aan haystana iga dhammaato, sidoo kalena ay igu dhacdo shaqo la'aan. Waxaan go'aansaday in aan keeno qorshe aan naftayda ku maareeyo oo wanaagsan. Waxa uuna qorshahaygu noqday in aan baadigoobo dahab, kaasoo lagu sheegay in laga heli karo lamadegaan ku yaalla Koonfur Galbeed Amerika. Muddo ku siman hal sanno ayaan ku bixiyey raadinta godadka dahabka laga helo, waxaana safarkaasi igu helanayay nin askari hore ahaa oo la odhan jiray Kabtain James Power oo qudhiisu reer Virginia ila ahaa. Runtii nasiib wanaagsan ayaan yeelanay markii hore, maxaa yeelay sannadkii 1865kii ayaan helnay dahab ku dhegan dhagxaan. Saaxiibkayga safarka igu wehelinayay ee Bawl isagu waxoogaa cilmi ah ayuu lahaa dahabka iyo istaamihiisa iyo qiimihiisa. Waxuu igu wargeliyey inaan helnay dahab u qalma $1 milyan, waxaana istusnay in haddii aan shaqada sii wadno aan heli karno dahab fara badan. Balse dhanka kale ayaan iyana iska tusnay in aan nahay laba nin oo aan wadan qalab sidaasi u casriyeysan. Sidaa daraaddeed ayaan go'aan ku gaadhnay in Baawul uu aado tuulada noogu dhow si uu noogu raadiyo qalab iyo weliba rag naga caawiyo shaqada. 3dii Maars 1866kii ugu dambayn Baawul wuu iga tegey isagoo u dhaqaaqay go'aankeenna siduu u hirgelin lahaa. Waxa uuna qaatay faras, isagoo kasii daadegay buuro aad u dhaadheer oo ku yaalla meesha aan joognay oo dooxo ahayd. Aniguna cabbaar ayaan sii fiirfiirinayay ilaa uu saaxiibkayga muuqan waayey. Subaxii saaxiibkii baa weliga dhaqaajiyey waxay la mid ahayd subaxyada kale ee lamadegaanka Koonfur Galbeed Ameerika, iyadoo subaxaasi ahaa mid iftiimaya oo qurux badan. Wax badan kama soo wareegin markii anigoo socod ku geynaya dooxadii aan arkay saddex nin oo saarnaa fardo oo goob ku wada sugnaa. Waxaan isna goobtii meelaan ka fogeyn ku arkay saaxiibkay Bawel. In muddo markaan kor ka eegayay, waxaa niyadda ka soo goostay in saddexdan yihiin cadow, weliba ay ka tirsan yihiin qowmiyadda Hindida cascas ee loo yaqaano Cali Baystein ee waddanka Maraykanka ku nool. Saaxiibkay Bawel waa la socday inuu si fiican u hubaysnaa, isla markaana uu ahaa askari khibrad leh, laakiin meesha way ku jirtay inuu u baahan karo caawimaad. Waxaan la soo baxay hubkaygii saarnaa faraska. Waxaan sidii ugu macquulsanayd oo ugu dhaqsiyaha badnayd isugu shubay dhankii Bawel bidhaantiisa iiga muuqatay. Waxaan hadba qar ka soo boodo oo dhul soo jeexaba, habeenkii ayaa dushayda ka madoobaaday. Malaha bidhaanta aan kor ka arkayay waxaan islahaa way kuu dhowdahay, laakiin waxaa ii caddaatay in meesha aan saarnaa oo dul saare ahayd iqaladay. Waan degdegay oo socodka xawaarihiisaan kordhiyey. Waxaan bartanka ugu soo dhacay xero yar. Waxaan isha ku dhuftay saaxiibkii Bawel oo dhulka yaalla. Kama aan fikirin waxaan qabto, balse isla markiiba ficil ayaan ku dhaqaaqay.
Waxaan la soo baxay qorigaygii oo waxaan bilaabay inaan rasaas ka rido. Markaasoo kooxdii Calibaysteenka ahayd ay ila yaabeen oo ay cagaa wax ka dayeen. Faraskaygii ayaana marku siiyey inuu xerada iyo halkii Bawl dhex jiifay dhex geeyo. Markaan Bawl dul tegay ayaan garabka qabtay oo faraskii si haleelaa dusha uga saaray. Faraskaygii baana kula hadlay inuu xawaaraha ugu badan ee waawooday ula dhaqaaqo. Kooxdii Sacal Baysteenka ahayd waxay ogaadeen inaan ahay nin qura oo aysan cidi igu helin, waxayna bilaabeen inay soo raacdaystaan oo ay soo raad guraan. Si lama filaana ayaan uga soo dhacay dhul waddooyinkiisu qaab xun yihiin oo ay adag tahay in farasku qoobka si fiican u dhigto. Waddada aan ku socday ayaa marba markasii dambe kor usii kacaysay boqolaal mitir. Markaan sidaasi kor usii socday ayaan gaadhay god weyn afkiisa. Waxaan markaasi dilaacay subaxii. Waan ka degay faraskaygii anigoo saaxiibkay Bawl dhulka ka soo dhigay faraska. Waxaan u holladay inaan biyo siiyo, laakiin waa uu iga qaadan waayey. Waxaanse garowsay saaxiibkii Bawl mar horeba wuu dhintay oo uu ruuxu daayay. Meydkiisii baan godka afkiisa dhigay, anigana hore ayaan godka usii galay maadaama cadow yeeryanayay. Waxaan bilaabay inaan godka saa ku sameeyo anigoo markaasi raadinaya meelaan ku badbaadi karo amaba xitaa aan ku baxsan karo. Laakiin midda layaab kale ayaa waxay ahayd waxaan si deg deg ah ii saaqdo hurdo daran, taasoo igula hadlaysay inaan madaxa dhulka dhigo. Jidhkaygii ayaa cuslaaday, waxaaba dhib igu noqotay inaan dhaqdhaqaaqo. Sidaa daraaddeed ayaan isku tiiriyey godka qarkiisii. Waxaan sidoo kale gartay in xitaa gacmaha iyo luguhu nuuxnuuxsi aanu ka jirin. Waxaan wejigay ku soo cabiray godka afkiisa. Waxaan arkayay qayb ka mida waddadii meesha ay keentay, anigoo ilaalaynayay kooxdii soo daba haysay. Nasiib darrase way arkeen, laakiin waxaan qaban karayay may jirin. Daqiiqad gudaheedna mid ka mid a ayaa dhankaygii soo beegsaday. Waa uu fiiriyey, laakiin iguma soo dhowaan. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo cabsi ka muuqato, afkana waa uu kala hayay sidii baal xayawaan kale u dilan yahay. Gadaasheeda ayuu fiiriyey isla markiiba, kadibna waabu cararay, taasoo qudhayda iga yaabisay. Anigoo waxba hareeraha eegin baa si deg deg ah waxa dhagahayga ugu soo dhacay cod hoose oo nuxuus ah oo gadaasheeda ka imanayay. Intii kale ee kooxda Calibaysteen ka midka ahayd iyana cagaha ayay wax ka dayay. Qayladii gadaasheeda waa godka dhexdiisii ka burqanaysay wayba kasii dartay, oo markan dhegajabis ayay gaadhay. Laakiin anigu weli dhaqdhaqaaq ma samayn karayn, mana awooday inaan jilleeco waxa gadaasheeda ka yeedhayay. Maalintii oo dhanna xaaladaas ayaan ku sugnaa. Mar kale ayaa isku dayay inaan madaxa kor u qaado, waan se awoodi waayey. Waxaanse maqlayay in codku ka sii daray, wuxuuna markan u ekaaday sidii bire la jajabinayo. Waxaan xoogaa awood ah u yeeshay inaan istaago anigoo kaashanaya derbiga godkii aan ku jiray. Waxaana eegay meeshay jabaqdu ka socotay, mise waxaaba taa ka sii daran jidhkayga oo isbedelay. Waxaan ka baqday xitaa inaan taabto korkayga. Qayladii ka socotay godka iyo muuqaalka jidhkayga ayaa igu qasbay inaan dibadda u soo baxo. Laakiin tartiib tartiib ayaan godka ugu laabanayay oo waxay jiidayay wax aanan arki karin. Habeenkaas jawiga deegaanka Arizona ayaan fiiriyey. Waxaan arki karayay xidigo fara badan iyo weliba muuqaalle iga yaabiyey oo ahaa meerayaal dhulala, kuwaasoo gudguduudan, qaarkoodna kalaro kala lahaa oo samada iga muuqanayay. Sidii aan daawashada ugu jiray ayaan daqiiqad gudaheeda indhahaygu xidhmeen. Waxaana yimi qabow daran iyo weliba mugdi, haddii shafarta lagaa geliyana aadan waxba arki karin. Si lama filaan ayay hurdo qoto dheer igu soo degtay, mana garanayo wixii markaasi kadib dhacay. Waxaanse indhaha ku kala qaaday anigoo joogo dhul la yaab leh, isla markaana waxaan garowsaday inaan joogo dhul ka mid ah meerayaasha adduunka. Xaqiiqadu waxay tahay su'aal iskama weydiin, laakiin maskaxdaydu waxay ii sheegtay inaan meero dul saaranahay. Siday maskaxdaada kugu sheegi lahayd inaad dhul ku sugan tahay. Waxaan is arkayay anigoo dul jiifa sariir caws ka samaysan oo kalarkeedu yahay jaalle, isla markaana ku fadhida dhul dhowr kilomitir ah. Wakhtigu waxaan ku qiyaasay maalin bartankeed. Qorraxda dusheeda ayay ka ifisay oo waxay ahayd mid diiran. Waxaan go'aansaday inaan dhendheeyo halka aan ku suganahay. Siday tahay istaag baan maagay oo waxay daftay hawada anigoo dhowr fii dusha sare u baxay. Waxaan helay layaabkii ugu horreeyey meerayaasha dushooda. Iskudaygaygii ugu horreeyey ee aan doonayay inaan ku istaago ayay dabayshu hal mitir kor ii dhufatay. Haddana dhulka ayaa si tartiiba ugu degay iyadoo wax dhaawac gaadhay aysan jirin. Waxaanse iska dhaadhiciyey inaan baran karo ku socodka dhulkan cusub ee aan dul imid. Waxaan maqli jiray in meerayaasha qaarkood ay ka cufis jiidad yar yihiin dhulka caadiga ah ee bani'aadamku ku nool yahay. Socodkaygina waxa uu noqday inaan boodboodo oo aan hawada sabeeyo. Waxaan gartay in xoogaa dhaqdhaqaaq oo ka yarkii dhulka layga baahan yahay haddii aan doonayo inaan awood u yeesho socod. Derbi yar oo gaaban baan koro, hoostiisii baan fiiriyey. Waxaan arkay waxaan ukumo tiro badan oo daadsan, qaarkoodna ay goor horeba dillaaceen oo aaf yeesheen. Waxaana iga dhex muuqday muuqaallo nool nool oo yaryar, midabo cagaaran leh. Mar qura ayayna indho tiro badan oo laga cabsan karo igu soo fiiriyeen. Sidii aan u fiirsanayay makhluuqaadkii fajaca igu abuuray, waxaa dhabarkayga dambe ka maqlay shanqar. Waan soo eegayba, waa makhluuqaad kuwii aan fiirinayay ka waaweyn oo soo socda, isla markaana mid ka mid ah uu dhankayga u soo ruqaasanayo.
Isagoo wata waran dheer oo caaradiisu aad u fiiqan tahay, oo aadna moodo inuu caarada waranka wadnahayga ku shiishayo. Makhluuqaadka dhammaantood waxay wateen warmo wada caaro leh, waxayna saarnayn xayawaano gaadiid u ahaa oo runtii qudhooda waaweynaa oo cajaayib ahaa. Mid kasta oo ka mid ah makhluuqaadkana waxa uu sitay hub dhowr nooc isugu jiray oo isna aad iiga yaabiyey. Mid kale oo iyaga ka mid ahaa ayaa xayawaankii uu saarnaa ka soo degay oo xagkayga u soo saan qaaday. Dherarkiisa ugu badnaa waxa uu gaadhayay 5 mitir. Midabkiisuna wuxuu ahaa cagaar tiq ah, ilka badanna wejigiisa ayay ka soo taagnaayeen. Saansaankiisa guudna waxa uu muuqday mid cabsi leh. Waxaan gartay inaan bartanka ugu jiro xaalad xun, isagiina dhankayga ayuu soo degdegay, isagoo warankii igu hanjabiya. Anigoo gabi ahaanba waxuba maan wadan, mana awoodi karin inaan dagaalamo. Keliya fursadda heli karayay waxay ahayd inaan baxsado. Waxaana maskaxdayda mar qura ku soo dhacday inaan hore u kasbado waxyaaba mucjisa ah oo aan dhulka sare uga kici karo. Sidaa daraaddeed ayaan u diyaargaroobay inaan saas ku baxsado. Markii igu soo dhowaaday ayaan ka dulbooday. Waxaase la yaab noqotay in kuwii kale mar qura ilaa makaagaan, waxayna bilaabeen inay daawadaan. Waxaa jawigooda ka muuqatay la yaab ay ii qabaan inay anigay daawadaan. Way isku soo ururan oo ay bilaabeen inay faqaan. Markay isla hadlayeen ayaan goostay inaan baxsado. Si kastaba ahaatee, waxaan garowsaday inay wataan aalado khatar ah oo aanan ka baxsan karin, sida qoryo culus oo ay xambaarsanaayeen. Sidaa daraaddeed iskuma daya inaan cararo. In cabbaara markay ila fajaxsanaayeen ayaa mid igu soo beegsaday dhinacayga. Intuusan isoo gaadhin ayuu istaagay oo gacantiisa ka soo furay bir ku dahaarnay, isagoo ii soo taagay. Waxaanuu igula hadlayay luuqad aanan garanayn oo iga yaabisay. Wuxuu sidoo kale dhulka dhigtay hubkii uu watay. Waxaana markan tan u fahmay calaamad muujinaysa nabad iyo inuusan doonayn inuu waxyeelayo. Aniguna waa ku dhaqaaqay oo cod jilicsanayaan magacayga ugu sheegay, waxaana sii raaciyey inaan nabad doonayo. Waxaanse gartay inuusan ifahmi karin, laakiin calaamad ayaan u muujiyey oo aan ugu micneeyey inaanan dagaal socon. Si tartiib tartiiba ayaan isku fahnay kooxdii, kadibna waan ku biiray. Waxa uuna i siiyey birtii gacanta ugu daboolnay, tilmaan ayuuna gacantii igu bixiyey si aan u raaca iyaga. Waxaana wada fulnay xayawaanka weynaa mucjisada ahaa ee uu marka hore isagu saarnaa. Si dhaqsa ayaan ugu dhaqaaqnay dhul buuraley ah oo aad moodaba inay dusheenna kusoo faroorsanayaan. Waxaana aad u malaynaysaa inaad bartanka u joogto badweyn dhimasho. Waxaan dhul soo jarnaba oo marba dooxa kasoo daadegnaba, waxaan markii dambe soo gaadhnay magaalo yar. Markii hore magaalada dhaqdhaqaaq la'aanteeda waxaan u malaynayay inaysan cidina joogin. Dhismayaasheeda waxay ahaayeen kuwo dayactir la'aanay ka muuqato, laakiin si dhaqsa ayaan indhahaygu u qabteen boqolaal makhluuqaad ila socday oo kale ah, qaarkoodna ayba kasii yaab badan yihiin. Sidii bini'aadamka ayay lugo iyo gacmo iyo weji leeyihiin, laakiin midabka iyo jirka way ka gedisan yihiin bini'aadamka caadiga ah. Waana makhluuqaad xajmi weyn leh. Waxaan arkay haween iyo carruur wada cagaara. Waxaana bartay magaalooyin kale oo iyana noocan oo kale yihiin waxa ku nooli makhluuqaadkan cagagaaran oo qaar ka mida meerayaasha dunida ku nooli. Waxa caado u ah inay muddo toddobaad gudihiis ah ay dhowr magaalo isu maraan, micnaha inay mid ka guuraan oo ay mid kala degaan. Waxaan ka soo degnay xayawaanaadkii aan dusha ka saarnayn. Waxaan u dhaqaaqnay dhismayaashii xaggooda. Waxaan galnay qol weyn kaasoo ay ka buuxeen kuwo kale oo cagaaran oo wejiyadooda ka muuqata cadho. Runtii wax shaki ah kuma sugnayn in kuwani ahaayeen madaxda deegaanka. Mid ka mid ayaa gacanta i qabtay, kadibna wuu i ruuxay, islamarkaana kor iga qaaday dhulka. Waa uu qoslayay markuu sidaasi samaynayay. Waxaan ogaaday in noolayaasha cagagaaran ee meerayaasha keliya qoslaan marka ay cid kale xanuujiyaan ama ay dhib u geystaan. Dhulka ayuu dhowr jeer igu dhuftay. Markii dambese kor ayuu ii soo qaaday isagoo gacanta igu dhegan. Aniguna waan xanaaqay. Waxaan wejiga kaga dhuftay gacantayda oo xidhan feedh ayaan wejiga kaga dhuftay, taas oo ahayd waxa keliya ee aan samayn karayay. Isna dhulka ayuu ku dhacay, wax dhaqdhaqaaq ahna ma samaynayn. Intii kale ee qolka ku jirtay ayaa mar qura wada aamusay, waxayna la yaabeen in gacantayda oo keliya dhulka dhigtay mid iyaga ka mid ah oo ay ku tuhmayeen xoog. Markii ay intaasi dhacday ayaan kasoo yaro durkay oo u diyaargaroobay inaan sameeyo wax kasta oo aan isku difaaci karayay, laakiin iyagu ma dhaqdhaqaaqin. Balse kii markii hore soo waday ayaa soo qaaday. Waxa uuna cod jilicsan igu yidhi, "Tras trax track," isagoo markaasi fartiisa ku taabanaya xabadkiisa. Waxa uu ii sheegay magaciisa, aniguna sidoo kale ayaan xabadka farta saaray oo u sheegay magacayga in la yidhaahdo Joe Carter. Waa uu jeestay, waxa uuna ku dhawaaqay erey ahaa "Soola." Si deg dega ayaa waxa goobtii ku timi haweeney cagaaranayaasha ku jirta. Waa uu la hadlay. Markii ay hadalkoodii dhammaysteen ayay haweenaydii soo aaday dhinacaygii, iyadoo ii hor kacday dhismo kale oo ay geysay qol wanaagsan oo kii hore ka fiican. Qolka waxaa ku xaraysnaa qalab la mida kii ay ku hubaysnaayeen makhluuqaadkii cagagaarnaa ee i soo waday. Haweenaydii soo waday ayaa cunto ii soo diyaarisay. Runtii gaajo daran ayaa i haysay, sidaa darteed cuntadii waan cunay. Aniguna ma afgaranay iyada, sidaa darteed ayaa anigoo iyada tilmaamaya ku yidhi ereygii hore ee Soola. Iyana aniga ayay tilmaamtay oo magacayga ayay igu tidhi haweenaydaasi Soola. Waardiye ayay iga noqotay, sidoo kalena macalimad ayay ii noqotay. Wakhti yar gudihiisa isku soo dhowaansha ayaa jiray.
Markii dambena saaxiiba ayaaba noqonay, aniguna qolkii ayaan isaga jiray. Wuxuuna wakhtigu igu kala qaybsanaa maraan wax cunayo iyo maraan baranayo luuqadda dadkan cusub aan la joogo. 2 maalmood kadib, ninkii Tras Trakis ahaa ayaa qolkii igu yimid. Waxa uuna siday hub iyo biro ay dadkani gacmaha ku xidhaan. Waxa uuna dhigay qolka oo hub horo yaallay. Haweenaydii Soolla ayaa u sheegtay inaan haatan wax ka bartay luuqadooda. Sidaa darteed waa uu soo jalleecay, si hoosena iila hadlay. Waxa uuna yidhi, ninkaad feerka ku dhufatay waa uu dhintay, hubkiisii iyo birgacmeedkiisii adiga ayaa lagugu wareejinaya. Isagoo hadalkii wada ayuu sii daba dhigay, ninkaad dishay waxa uu ahaa hogaamiye kooxeed dadkayga ka tirsan. Maadaama aad adigu dishayna, hadda waa inaad hogaamiye kooxeed u noqotaa kooxdaasi aad ka dishay iyaga. Tras Trakis ayaa dhanka kale ii sheegay inaan maxbuus ahay oo aan fasax ahayn, balse si kasta ha ahaatee kalsoonida ay dadkiisu igu qabaan ka soo raynayso. Intii uu ila hadlayay ayaa waxaa ilinka soo istaagay xayawaan isna qaab dhismeedkiisu aad la fajacaysid. Qiyaastii ayuu ka ballaadhnaa kana weynaa, waxa uuna ahaa mid aad u foolxun oo foolxumo aad iskugu bahaystay. Waxa uu lahaa ilka safan oo fara badan iyo 10 lugood oo gaagaaban. Tras Trakis ayaa la hadlay xayawaankii, iguna soo tilmaamay, isna waa uu iska baxay. Xayawaankii la yaabka lahaa waa uu i fiiriyey isagoo igu soo dhowaanayay. Kadibna Soolla ayaa bilowday inay warbixin iga siiso xayawaankan waxa uu yahay, waxayna hadalkeeda ku bilowday: Maqluuqan magaciisa waxaa la yidhahdaa Woola. Raggeenna ayaa u isticmaala dagaalka iyo weliba ugaadhsiga. Waxa uuna haatan halka u yimid inuu adiga ku waardiyeeyo kuna ilaaliyo. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inaadan baxsan. Ma jiro makhluuq ka dheereeya oo ku nool geyigeenna. Xagga dagaalka si dhaqsa ayuu waxu dilaa. Marka John Carter, ha isku dayay inaad baxsato, haddii kale Woola waxay kuu jeexjeexi doonaa sidii waraaqda oo kale. Intaas markii ay Soolla ii sheegtay, waxaan iska sii watay daawashada makhluuqan Woola laygu sheegay. Hore ayaan u arkay siday dadku halkan ku noolay ula dhaqmaan makhluuqaadka kale. Runtii waa xaasideen. Waxaan ku fikiray inaan xayawaanka laga keena isbaro sida eeyaha caadiga aan garanay dadku isku baraan oo waan ku dhowaaday oo bilaabay inaan la hadlo, anigoo ula hadlay sidii aan ay ula hadli lahaa oo kale. Meel agtiisa ayaan fadhiistay, hadal jilicsanna kula hadlay, laakiin markii hore waxa uu muuqday inuu igu jacwareersan yahay. Waxaan iska dhaadhiciyey in naxariis aan lagala kulmayn xayawaankan, laakiin maalmihii xigay waxay si soo tariyey kalsoonida aan siinayey Wola iyo midkaan anigu ka helayay, anigoo si kiskisa u baranayay. Waxayna markii dambe Woola noqotay saaxiibaday khataraha iga ilaalisa muddadii dheereedan meeraha dul joogay. Dhowr maalmood kadib Soola ayaa ii timid iyadoo arrin weyn ii wadda, waxayna ku qaylinaysay: John Carter, soo raac, dagaal ayaa socda, cadow ayaa ku soo dhowaaday magaaladeeda, waa inaan dagaal iyo sidii aan ku baxsan lahayn u diyaargarownaa. Intaas markay tiri ayaan weydiiyey waxa uu cadowgu yahay, waxayna ii sheegtay in qowmiyad kale oo ku nool meero kale soo weerareen. Waxayna sidoo kale ii sheegtay inay wataan qalab casri ah, isla markaana ay buuraha nagu dhow soo gaadheen, iyadoo amar igu siisay inaan hubka qaato kana dhaqsanno meesha. Hubkii ayaanu qaadanay, si haleelah ayaanu dhismihii magaalada bannaanka uga baxnay. Waxaan ku biirnay kooxo kale. Dhammaanteenna dhankii cadowga laga sheegay ayaan beegsannay. Waxaa meel dheer iiga soo muuqday wax dayax gacmeed oo kale ahaa, waxayna furayeen xabado, iyadoo sidoo kale qaraxyo badan dhacayeen. Kooxdii aan la socday waxay bilaabeen inay iska caabiyaan iyagoo isticmaalayay hubkooda aan sidaasi waxtar u lahayn. Dhammaan jawgii meesha waxaa buuxiyey rasaasta iyo halganka dagaal ee socday. Si lama filaan ah ayaan dhowr ka mid ah wixii dayax gacmeedka u eka ay wateen cadowga la sheegayay dhulka ugu soo dhaceen iyagoo qarxay. Wixii cadowga ay wateena dhulka ku soo dhacay waxaana kore kooxdii aan la socday. Markii dusha sare lasugu tegayna, waxaa halkaasi ka bilowday dagaal xoogan oo gacmaha laiskula tegey. Wakhti yar kadibna waxaa kooxdii aan ka midkaa u suuro gashay inay la wareegaan gaadiidka ay wateen cadowga soo duulay, iyagoo ka qaatay kuwii qarxay dhammaan wixii waxtar lahaa. Ugu dambayntii waxay halkaasi ku soo qabqabsadeen maxaabiis dhowra. Maxaabiistii la soo qabtay markay igu soo dhowaadeen, waxaan ka dhex arkay haweeney taasoo lahayd suurad bini aadam oo kale. Waa ay yaray, jidhkeeduna waxa uu ahaa mid iftiimiya oo guduudan. Runtii gebi ahaanba waxay lahayd midab maarina. Wax aan fiiriyaba waxaa markii dambe ii muuqatay in gabadhu ay qurux badan tahay, waxayna lahayd weji qurxoon oo ay ku yaalaan indho madow. Waxay kaloo lahayd timo madow oo dhaadheer. Sidii ay raggii wada u soo horkaciyeen markay igu soo dhowaatay ayay aragtay. Runtii layaab ayaa wejigeeda iiga sawirmay. Sidoo kale wejigeeda ayaa waxaa iiga muuqday rajo aan runtii u fahmay inay malaysay inaan garab siin doono, laakiin wax isku day ah oo ah inaan la hadlo ma aanan samaynin. Isla markiina wejigeeda ayaaba muruga fuushay. Waxay fiirisay si hoose oo cabsi ay ka muuqato. Aniguna waan fiirinayay ilaa iga miriqdo. Intaan jawigaasi ku sugnaa waxay ag taagnayd Soolla oo si weyn ula socotay dareenkayga, aragtayna inaan mashquulay. Soolla ayaa ila hadashay, waxaynay tidhi: John Carter, naagtaasi xaalad xun ayay bartan ka taagan tahay.
Waad u jeeddaa ayaan u malaynayaa inay maxbuus tahay, waxaana la geyn doonaa xero weyn oo laysugu keeno dadka maxaabiista ah. Halkaas waxaa ka dhaca falaal xun oo dadka maxbuuska ah loo geysto, oo natiijada dambe waxay noqotaa in noloshooda loo aqoonsado. Runtii markay intaasi dhacayaanna dadkeennu waa ay ku raaxaystaan oo waa caadadooda. Intaasi markii ay Soolla igu wargelisay ayaa Soolle wejigeeda waxaa ka soo muuqday murugo. Waxaan ka gartay in dhaqankan ay sameeyaan dadkeedu aysan ka helin, isla markaana ay necab tahay, sidoo kalena aysan doonayn wakhtigaa inay aragto gabadha yaray dhimashadeeda. Runtii way ka aragti duwaneed dadka kale ee qowmiyadeeda ka tirsan. Sidaa darteed ayaan si aan u ogaado dareenka dhabta ah waxaan weydiiyey inay iyadu ka hesho cayaaraha noocan oo kale ah iyo in kale. Soolla ayaa igu jawaabtay, John Carter, hooyaday ayaa ku dhimatay cayaarta foosha xun. Ma xasuusataa darbigu ninka la yidhaahdo Tras Trakis ka soo helay ukumihii yaallay? Waa ukumo runtii aan annagu ka faraacno, micnaha annaga aad noo jeeda asalkeenna hore ukuma fiiqma ayaan ka nimid. Sidaa darteed ukumaha meel ayaa lagu wada ururiyaa. Laakiin hooyaday si ay ii garato ay meel ku qarisay ukuntaydii. Sidaas ayay sirteedu u qarsoonayd ilaa ay ukuntaydu ka fiiqanto. Laakiin markiiba dad ayaa fashiliyey sirtii hooyaday, kadibna waxaa loogu goodiyey inay dhiman doonto oo ay ciyaarta foosha xun isku diyaariso. Intii aan xerada la keenin ayay hooyaday meel ugu qarisay. Sidaas ayaan hooyaday markii dambe ayana ku dhimatay. Runtii arrintani waa sir, ma doonayin qof kale aad u sheegto. Waa inaad qarisaa, haddii la ogaado aniguna waan dhimanayaa, la soco. Soolla ayaa intaasi sii raacisay, hooyaday intaysan dhiman ka hor waxay ii sheegtay aabbahay magaciisa. Keliya ayaa taas ogaanaya, cid aan u sheegaya ma jirto, maxaa yeelay dadkeennu waa xaasidiin aan jixin jixin aqoon. Maalintii xigtay waxaan soo galnay qolkii weynaa uu kulan ka dhacayay. Haweenaydii guduudnayd ee maxbuuska ahayd halkaas ayaa la keenay. Isla markiiba hogaamiyihii kuwii cagagaarnaa ee aan la joogay ayaa qolka yimid. Magaciisa waxaa lagu sheegayay Lorquas Botomel. Waxa uu bilaabay inuu la hadlo gabadhii maxbuuska ahayd. Isaga ayaa hadalka bilaabay oo weydiiyey cidda ay tahay iyo weliba magaceeda. Haweenaydii ayaa iigu jawaabtay, anigu waxaan ahay boqorad, magacaygana waxaa la yidhahdaa Deja Torres. Waxaan ahay gabar u dhalay boqor Morris Jokas oo boqor ah qowmiyad lagu magacaabay Helium. Baaritaan cilmiga sayniska la xidhiidha ayaanu samaynaynay. Waxaan doonaynay inaan wax ka baranno hawada iyo weliba gibisha hawada, maxaa yeelay waxa khatar ku sugan nolosha dadkeenna. Sidaa darteed ayaan waxaan baadi goobaynay meel hawo laga heli karo, maadaama meerahaan ku noolnahay hawadu ku yaraanayso. Sidaa darteed adinka ayaana soo weeraray ee maxaad noo soo weerarteen? Sidii ay u hadlaysay gabadhii, mid ka mid a askartii meesha joogtay ayaa dhankeeda u soo dhaqaaqday, wejiga ayuuna ku dhuftay. Dhulka ayayna ku dhacday, lugta ayuu dhabanka ka saaray, dhulka ayuuna kula riixay. Waxa uuna bilaabay inuu qoslo. Runtii waa una dulqaadan waayey markuu falkaasi samaynayay. Waxaana si haleelaa isugu soo daayay xeradii anigoo waran wata. Dagaal ayaana dhex markii lugta gabadha dusha ka saaray. Waxaan wada halganaba dhulka ayaan dhigay oo waa uu dhintay. Waxaan ka faa'iidaystay aniga oo ka yara fududa, maadaama meeraha dushiisa aniga cufisjeediskaygu yaraa. Gabadhii ayaan gacanta soo qabtay oon dhulka ka toosiyey. Intaan wax kala samaynin waxay mar qura af ku kala qaaday, kuma ayaa tahay adugu? Maxaad naftaada khatartan u gelinaysaa si aad aniga ii caawiso? Runtii waxaad u muuqataa inta badan suuradda dadkayga oo kale, laakiin waxaad wadataa hubkii lagu yaqaanay dadkan meerahan ku nool ee cagagaaran. Niyahow, kumaatay? Maxaad se doonaysaa? Intaa markii ay tiri ayay aamustay. Waxaan u sheegay in magacayga la yidhaahdo John Carter, isla markaana aan ka yimid meeraha la wada yaqaan ee dhulka aan ku noolnahay. Sida aan halkan ku soo gaarayna ay tahay sheeko dheer. Waxaan nafteeda khatarta u geliyana ay tahay iyada darteed, maadaamaan dhulka geygeenna markaan joognay ragga ku aqaanay inay gabadha xushmeeyaan, ayaa waxay haatan indhahaygu qabteen nin doonaya inuu gabar dilo, taasoo aan u dulqaadan waayey. Waxaan sidoo kale kuu sheegayaa inaan ku difaaci doono ilaa intaan awood u leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan u sheegay qudhayda maxbuus inaan ahay. Hadalkii oo noo socda ayaa waxaa goobtii timi Sola, waxayna tidhi, John Carter, maxaa kugu dhacay? Meesha miyaad doonaysa inaan ku dhimanno? Maad naga wadid oo nakeeraan cararnay intaysa kuwanna dilin. Saddexdeedii ayaa halkiisa haleela uga cararnay. Waxaan tagnay dhismo meel ka baxsan ku yaalla. Dhowr beri aan halkaasi joognay, Soolla ayaa raashinka noo diyaarinaysay, halka Woola waardiya culus naga haysay si aysan noo soo gaadhin kuwii aan ka soo baxsanay. Gabadhan boqorada ee Deja ee nagu soo biirtay waxay ka cabanaysay maskiintii Woola ee foosha xumayd, balse waxaan u sheegay inaysan ka cabsan, isla markaana in Woola tahay saaxiibtay oo aysan ahayn waardiye keliya, sidoo kalena ay haatan qaadanayso amar kastoo aan siiyo. Waxay kaloo sheegtay in qof kastoo maxbuusaana halka loo keeno dhimasho oo keliya sugo. Waxay ku celcelisay in fursadda keliya aan haysana tahay baxsasho. Laakiin waxaa muuqatay si aan u baxsanno inay qasab tahay inaan caawimaad Soollo ka helno. Sidoo kalena boqoradii Deja ayaa iyana soo jeedisay in hadalka Soolo uu yahay mid saxa, haddii aan saas samayna nolosheena khatar geli karto. Soolla markii aan ka codsanay inay garabna siiso waa inaga aqbashay, balse waxay shuruud nooga dhigtay inayna raacdo, maadaama haddii ay naga harta la dilayo.
Waxaanan bilownay inaan u diyaargarowno safar dheer. Dhowr xayawaanoo waaweyn oo laysiiyey intaan halkan joogay ayay ag joogtay, sidaa darteed kuwii ayaan wada kornay si aan uga baxsanno. Waxaana Soola u ballan qaaday inay nolol ka wanaagsan tan haatan heli doonto haddii ay nagu caawiso baxsashadeena. Waxaan ku soo dhacnay waddo dheer oo intii xadaad arki karto. Anigu niyaddayda kama dhaadhacsanay inaan halkan ka tegi doono sidii aan gabadhan boqoradda u arkay ee qurux badan. Subaxii xigtay waxaan meel karo ka arkay kooxna soo daba haysa oo na raacdaynaysa. Xayawaanaadkii gaadiidka noo ahaa waa ay daalay. Waan iska ogahay inaan ku qasbanaan doono inaan istaagno. Mar haddii ay gaadiidkeenna tabar dhigay, Soolaya boqoraddii waxaan u sheegay in midka ugu xoogga weyn isugu tagaan oo ay hore u sii socdaan. Aniguna waan ka hadhay si aan uga caabiyo cadowga nagu soo dhowaaday. Wolla ayaa doontay inay ila harto oo iila joogto, laakiin waxaan u sheegay inay raacdo boqoradda iyo Soolla si ay u waardiyeyso. Waxaase intaasi ka darnayd in boqoraddii diidayba in keligay iga tagaan. Waxayna ku qaylinaysay, "John Carter, haddii ay kuwaas mar kale ku qabtaan, natiijadaad waxay noqonaysaa dhimasho, ee naga keen meesha oo na soo raac." Soola ayaa boqoraddii gacanta qabatay oo ku amartay inay dhaqaaqdo oo ay baxaan. Isla markiina waa ay baxeen. Wolla iyana way soo eegtay. Markii dambe iyaga ayay ka daba carartay. Anigu markan waxaan isku diyaariyey dagaal. Waxaan la soo baxay qori aan watay. Waxaan bilaabay xabado si aan isaga reebo cadowga. Runtii waxaan awood u yeeshay inaan muddo hal saaca iska cabiyey, laakiin markii dambe rasaastii oo iga dhammaatay ayaa keentay inay hareereeyaan. Mid ka mid ayaa ka soo degay xayawaanaadka u saarnaa isagoo wata bir dheer. Markii igu soo dhowaadayna waxaan arkay inuu ahaa Taras Tarax. Waa uu iga istaagay, waxa uuna ila hadlay si adag. Waxa uuna yidhi, "John Carter, maanta halkan ayaad ku dhimanaysaa, waana inaan anigu ku dilaa, dilkaaguna dhibaato iguma hayo." Inkastoo ninkan iigu soo dhaqaaqay hadallada kulkulna igu yidhi, haddana aniguma doonay inaan la dagaalamo, maxaa yeelay waxaan wejigiisa iiga muuqan karayay waxoogaa naxariisa. Waana iga dhowaa kuwa kale maadaamaan hore isku baranay, balse intii aan is hortaagnayn ayaa xabad masaafo dheer laga soo tuuray dhawaaqeeda maqlay. Mar kale iyo mar kale ayaa xabaddii si isdaba joog ah loola beegsaday kooxdii ugu hareeraysnay. Isla markiina dagaal lama filaana ayaa Taras Tarax iyo ciidankiisii qabsaday. Waxaana weerar ku soo qaaday qabiil kale oo yeena degan deegaankan. Daqiiqada kadibna dagaalka waa uu sii kululaaday. Sidii aan u fiirsanayay labadii qolo, isla markiiba saddex ka mid a ciidanka Taras Tarax ayaa la dilay. Isaga qudhiisana laba ayaa isugu tagtay, mid ayuu qudha ka jaray, balse nasiib darro Taras Tarax waa uu siibtay oo dhulka ayuu ku dhacay. Dhankiisa ayaan u soo cararay si aan garab u siiyo. Labadii nin ayaan ka fujiyey, dhulka ayuu kor uga soo kacay. Garabka ayaan isku wada qabanay. Waxaan si wada jir ah ula dagaalanay askartii duulaanka ahayd. Saacad kadib waxaa noo suurto gashay inaan iska caabino oo ay dib isaga noqdaan. Intaa kadib Taras Tarax ayaa ila hadlay, waxaana uu yidhi, "John Carter, waxaan hadda fahmay ereyga saaxiibtinimo waxa uu yahay. Runtii nafsadayda ayaad badbaadisay anigoo doonayay inaan adiga ku dilo. Maanta wixii ka bilowda waxaan kuu sheegaya inaadan ahayn maxbuus, balse aad ka mid tahay hogaamiyaasheeda, aadna sharaf weyn ku leedahay dadkeenna dhexdooda." Intaas markii ugu yidhi waxaa wejigiisa iga soo muuqatay farxad iyo weliba isagoo dhow la caddeeyey. Mar kale ayuu bir gacantiisa ku rakibnay oo dadka darajada ku dhexel qaata ii soo furay oo ii siiyey. Waxa uuna iisii raaciyay hadal isagoo yidhi, "John Carter, runtii waaban gartay waxa gabadha boqoradda ay kuu raacday, laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, maxay Soola dadkeeda uga tagtay oo idinka idiin raacday?" Waxaanu sheegay in Soola tahay qof naxariis leh oo garabna siinaysa, islamarkaana aan doonayn in waxyeelana loo geysto. Waxaan kaloo u sheegay in Soola aysan jeclayn caadada foosha xun ee dadkooda ku dhaqmaan ee ah in dadka maxaabiista fagaare lagu dilo iyadoo dilkooda lagu raaxaysanayo. Maadaama ay garabna siiseen, haddii ay naga harto inaad dilaysaan ayaan istusnay, sidaa darteed ayay noo soo raac. Waxaan sidoo kale u sii dabadhigay in cayaarta caadada ee foosha xun ay hore ugu dhimatay hooyadeed. Markaan halkaa hadalka marsiinayay ayuu iga soo dhex galay oo su-aali weydiiyey isagoo leh, "Maxaa, sidee se ayaad ku ogaatay hooyadeed in saas ku dhimatay?" Si aan su-aashiisa uga jawaabo, waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo waxay Soola iiga sheekaysay. Waxaan ku idhi, Taras Tarax, waxaa Soola ii sheegtay in hooyadeed cayaartan lagu dilay iyadoo sabab looga dhigay ukuntii ay ka fiiqantay Soola oo ay meel ku qarisay. Waxay kaloo Soola ii sheegtay in hooyadeed intii aan la dilin ka hor iyada ku dhex dartay carruur kale. Soola waxay kaloo ii caddaysay in hooyadeed ahayd qof naxariis leh, ayna ka duwaneed qabaa'ilka aad ka dhalateen intiisa kale. Taras Tarax cara ayaa wejigiisa ka soo muuqatay markii aan la hadlayay, laakiin markii dambe waxaan arkay in caradu ka soo baaba'aysay. Waxaan indhihiisa kusoo istaagtay ilin xanuun leh. Markaan intaasoo calaamado ku arkayna waxaan weydiiyey inuu isagu aqoon u lahaa hooyada gabadha Soola dhashay. "Haa, waan aqaanaa. Haddii aan awood u lahaan lahaa waan difaaci lahaa iyada. Waan ogahay sheekada Soola kuu sheegtay inay run tahay. Waxaan la socday in haweeneyda cayaarta ka hor lagu dilaa ay cunug lahayd, laakiin cunuga ma aanan aqoon. Laakiin hadda waan ogaaday oo adigaa ii sheegay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Soola ay gabadhayda tahay, balse aanan hore u garanay," ayuu yidhi Taras Tarax. Intaa kadib waan soo dhaqaajiyey. 3 maalmood ayaan kusoo soconay waddada ay boqoradii Soola iyo Walla kusoo ambabaxeen. Annagoo iyaga raadinna, maalintii afaraad ayaan bidhaantooda meel dheer ka aragnay. Markii aan kusoo dhowaanay, Wolla ayaa istaagtay oo u diyaargarooyay inay la dagaalanto. Sidoo kalena Soola ayaa iyana hubsidatay oo iyana dhinac istaagtay. Wolla iyagoo diyaar u wadaaya inay boqoradda daafacaan, isla markaana igu tiri in maskaxdeeda lasoo bedelay boqoradda, ayaa ku hoos jirtay Soola lugaheeda. Waan yaabay. Waxaa markii hore ku wargeliyay inay isdejiyaan.
Sidoo kalena waxaan soo la weydiiyey waxa boqoradda ku dhacay. Waxay ii sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay ooyeysay, maxaa yeelay waxaan aaminay in lagu dilay. Sidaa darteed inaad nooshahay maba aaminsana gabadha boqoradda ee kaalay u sheeg inaadan weli dhiman oo aad nooshahay, wax laga yaabaa inay oohinta joojisee. Waxaan soo aaday meeshii ay boqoraddu taallay. Markaan kor imid ayay sare ii fiirisay iyadoo indhaheedu guduud noqdeen sida ay u ilmeynaysay. Boqoraddii ayaan aamusiyey oo u sheegay dadkani inaysan doonayn inayna dilaan. Sidoo kale Soolla ayaan u sheegay in aabbaheed maanta ay heshay oo Taras Tarakis yahay. Waxaana u sheegay in sirteeda la qariyaa aysan micno yeelin, haddana lagu faa'iideeyey markii aan u sheegay. Soolla ayaa fiirsay Taras Tarakis, waa ay u soo dhowaatay oo gacanta ayay qabatay, isna intuu ishayn waayey ayuu kor u qaada oo dhunkaday. Wixii markaa ka dambeeyey runtii waxaa bilowday waa cusub. Dhanka kale anigiyo boqoraddii sheeko dheer ayaana dhex martay, iyadoo ay warka igu bilowday waxay tidhi: John Carter, runtii waxaan qiraya in geyga dhulkaan ka yimid aanan ku arag qof adigoo kale ah, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay in adigoo kale laga heli karo dhammaan meerayaasha dunida dhulalka. Waxaan ku jawaabi lahaa in aan la helin adigoo kale, maxaa yeelay aniga keligay oo bartanka kaga jira dhibaato ayaad garab siisay, waxaadna weli iila diyaar tahay inaad garabkayga aad istaagto. Waxaa intaa ka sii daran, meeshan adigu markii aad timid waxaad noqotay maxbuus, laakiin muddo yar gudaheeda ayaad ku xidhatay darajada ay dadkan xidhaan ee lagu qiimeeyo, isla markaana lagu magacaabay hogaamiye. Taasna hadda ka hor lama arag qof sameeyey. Intaa markii ay ku hadaaqday Deja ayaan aniguna uga jawaabay: waxaad tahay boqorad qurux badan oo aanan weligay arag iyadoo kale. Waxa aan u qabtayna ay yihiin wax iska basiida, mana ku tilmaami karo wax sidaas si layaab loogu muujiyo ama mahad intaa leeg laga dhiibo, laakiin qofkii adigu ka hela ayaa nasiib leh ee ma iga aqbalaysa inaan ku guursado? Waa ay dhoolla caddaysay muddo daqiiqad ah kadibna indhaheeda madmadow ay igu soo ifisay oo dhinacayga ayay soo eegtay. Waxayna igu jawaabtay: runtii wax dhiirigelinaha uma baanid, maxaa yeelay waxaan u malaynaya inaad horeba ula socotay. Jawaabtaan ku sii doono ay tahay haa oo keliya. Wixii markaa ka dambeeyey waxay nafsadeeda ii ballan qaaday inay guursanayso. Maalmo kadib waan ka tagnay kuwii aan la joognay, inkastoo Taras Tarax iyo qayb ciidamadiisa ka tirsan hore noo soo raaceen. Waxaana u boqolnay deegaanka ay boqoraddu ka soo jeeday iyo qabaa'ilkeedii loo yaqiinay Helium. Markii ugu horraysay oo aan halkaa gaarno waxay dadkaasi noo maleeyey inaan nahay cadow soo weeraray, laakiin markii dambe waxay arkeen boqoradoodii, waxaana mar qura wejigooda ka soo bidhaamay farxad xoog leh. Taras Tarax iyo ciidamadiisa oo nala socday iyana si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaa runtii labada dhinac ka dhex dhashay isdhexgal, weliba in ay xulafo samaystaan. Wuuna markii dambe gaaray heer ay liina ka soo daato Taras Tarax indhihiisa uu hadli kari waayo. Muddo ku siman 9 sano ayaan la joogay boqoradda iyo dadkeeda. Waxaan u shaqaynay dowladooda, waxaana laygu daray qoyska reer boqor, isla markaana waxaan ka tirsanaa ciidamadooda militariga. Runtii naftaydu way ku qanacsanayd oo waxaabay ila muuqataa in wakhtigii ugu fiicnaa ee weligay soo mara aan halkaasi ka helay. Waxayna boqoraddii Deja Toris markii dambe ay dhashay cunug. Maalin maalmaha ka mid ayaa askari ka tirsan ciidamada ka yimid safar dheer si deg dega u soo gaaray meel lagu kulansanaa. Waxaana askarigii qaabilay duqii Tordes Moras oo uu ahaa boqoradda. Waxa uuna askarigii u sheegay duqa in qof kasta oo ku nool meeraha aan joognay uu haysta 3 berri oo kale, wixii intaa ka dambeeyana aan rajo laga qabin in qof sii noolaado. Waxa uuna ninku sheegay in intaasi ugu wacan tahay matooradii waaweynaa ee loogu talagalay inay hawada soo qabtaan gebi ahaanba istaageen. Waxa uuna intaa ku daray in ciladani meesha ay ka timi aan la garanay, islamarkaana la aqoonin wax la samayn karo. Hawadii waxay bilowday inay sii yaraato maalinba maalinta kasii dambaysa. Dad badan ayaa markii ay gara waayey waxay qabtaan waxay bilaabeen inay iska seexdaan. Aniguna waxaan fiirinayay boqoraddii xaaskayga ahayd oo korkayga jiifta, si tartiiba ayna tamarteedii usii yaraanayso oo dhimasho kusii socoto. Markii aan inta adkaysan waayey xaaladda taagan ayaan go'aansaday inaan wax sameeyo si aan badbaado ugu helo xaaskayga. Diyaarada ayaan qaatay, waxaan sidii ugu dhaqsiyaha badnayn ugu duulay dhankii dhismaha yaalle matoorada loogu talagalay inay badiyaan hawada. Waxaan halkaasi ugu tegay shaqaale doonaya inay galaan meesha, garab ayaa siiyey. Waxaan wada galnay hoolkii weynaa ee uu qalabku yaallay. Markaan meesha galay waxaan dareemay daciifnimo jidhkayga ku timaatay, mana garanayn meesha ay wax iga yimaadeen. Mid ka mid a shaqaale ayaan weydiiyey inuu kiciyo matoorka. Intaa markii aan ku wargeliyey ayaa mar qudha dhulka ku dhacay intaan iscelin waayey. Indhahayga ayaan daboolmay oo hurdo ayaa igu soo degdegtay. Goor dambe ayaan indhaha kala qaaday jawi mugdi ah. Dharkayga ayaan fiiriyey, waxa uu lahaa dhegdheg, isla markaana waxa uu muuqday mid laga cabsado. Waan istaagay, meel dheer ayaan nal iftiimay ka arkay. Mugdigii si aan uga baxo ayaan u dhaqaaqay dhankii iftiinka. Dhulka ayaa ii muuqday mid igu cusub oo la yaab leh. Kor ayaan cirka u fiiriyey, waxaan arkay meerihii guduudna ayaan joogay. Waxaan gartay in mar kale dib ugu soo laabtay dhulka, gaar ahaan deegaankii Arizona oo aan markii hore joogay. Runtii ooyin qiirala ayaa mar qura indhahayga kusoo istaagay. Ninkii shaqaale ahaa ma ku guulaystay matoorkii? Dadkii meeraha ku noolaa hawo ma heleen si ay u badbaadaan? Miyay boqoradaydii Deja Toris weli nooshahay ama ay dhimatay? Dhammaan su'aalahaas ayaa ilaa iyo haatan maskaxdayda ka dhex guuxaya. Waxaana 10 sano ilaa iyo hadda mar kasta kor u eegaa cirka, aniga oo ka dhex raadinaya jawaabta su'aalaha iga dhex burqanaya. Waxay niyaddaydu ii sheegtay inay xaaskaygii iyo cunugaygii sugayaan oo ay doonayaan inay wax ii sheegaan, balse ma arag fariin ka socota iyo weliba wax hadal haya, mana islii dib ayaad heli doontaa. Dhammaad daawade, halkaas ayay noogu dhammaatay taxaniinii xiisaha badnaa.
Insha Allah taxano kale ayaan rajaynaya inaan bilowno. Wassalaamu calaykum. Dhiirigelintiina waa like iyo subscribe.